Anigu waxaan qabaa 30kii sannadood aynu jirnay ee aynu dib ula soo noqonnay xorriyaddeena, heshiisyo bulsho iyo heshiisyo siyaasadeed ayaa saldhig u ahaa qarankeena Somaliland. Waxaan doonaya inaan tilmaamo, dalku wuxuu imika u diyaar garoobayaa doorasho. Doorashada waxaynu kala dooranaynaa saddex musharax oo saddex xisbi oo qaran ka wakiila. Innagu waxaynu dhisaynaa Cabdiraxmaan oo ah musharaxa xisbiga Waddani. Waa inta inoo muuqata oo aan filaya taageeradiisii iyo dhisidiisii maanta in aan Somaliland aanay u kala harin, tilmaan cad iyo fariina u diraysa dhammaan codbixiyaasha dalka iyo dadka kale ee arrimaha doorashada ee ka shaqeeya intaba. Hase yeeshee, waxaan doonaya inaan tilmaamo, marka intaa laga yimaado, aniga waxay la tahay waxa aynu maraynaa xilli xasaasi ah oo siyaasad ahaan u baahan in aynu dib u fikirno halkaynu ku soconno, wixiina soo maray iyo go'aamada waaweynayna la gudbo. Anigu waxaan qabaa 30kii sannadood aynu jirnay ee aynu dib ula soo noqonnay xorriyaddeena, heshiisyo bulsho iyo heshiisyo siyaasadeed ayaa saldhig u ahaa qarankeena Somaliland oo isku keenhaya, dowladnimada ilaaliya, doorashooyinka ilaaliya, dhaqaalaha kobciya, ummaddana midnimadooda iyo horumarkooda ka shaqeeya. Waxaa muuqata in heshiisyadaasi ay dildilaac fara badan uu haatan ku yimid oo u baahan in aynu dib u fikirno, in aynu adkayno heshiisyada bulsho ee siyaasadeed ee dadkeena iyo dalka iyo ummaddaba isku hayay, si 30ka sannadoodda dambe ee soo socda ay dadkeena iyo dhallinyaradeenna ugu noolaadaan nabadgelyo iyo xasilooni siyaasadeed, iskaashi iyo horumar dhaqaale. Marka isbedeladu way ka qoto dheer yihiin doorashooyinka aynu musharaxiinta ku kala dooranayno. Waxaynu kala dooranaynaa jiritaanka Somaliland, waxaynu dooranaynaa wadajirka dadka reer Somaliland, waxaynu dooranaynaa ilaalinta magacii dalkan iyo ummaddani ay ku lahayd. Marka arrintaa markaa laga hadlayo, beeshan maanta halkan xisbiga soo gashay beel introduction iyo isbarasho u baahan ma aha. Taariikhiya marka laga hadlo, rag waaweyn, Allah u naxariistay, oo dalkan taariikh weyn marka siyaasadda laga hadlayo Saaxil ka soo jeeda ayaa taariikhda dadka reer Soomaalida oo dhan ku mustaysan. Cali Jaamac Haabiil oo ka mid ah mufakiriintii ugu horreeyey ee Somaliland ee dowladnimadu waxay tahay iyo gumaysigu raadka uu ku leeyahay dalka raggii ka fakeri jiray baa deegaanka horta ka soo jeeda. Marka taa laga yimaado, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo dowladnimadii Somaliland iyo markii Soomaalidu israacday 60kiiba ka mid ahaa raggii dowladnimada Soomaaliyeed badhisay, teennana markii lasoo noqday guddiga u ahaa, ayaa horta deegaanka ka soo jeeda. Marka waa deegaan marka xagga siyaasadda loo baxo hogaamin iyo fikir iyo adeeg iyo halabuurba ku lahaa. Sharaf bay u tahay Cabdiraxmaan iyo xisbigaba in lagu soo biro. Waxaan ku khatimayaa kelmadeyda, waxaa jira concept siyaasadeed oo dunida ka jira oo loo yidhahdo deep state, oo ah dadka dowladnimada haya ee xoogga, waa baaxmusarka, waa dadka dhaqaalaha ka shaqeeya, waa mufakiriinta influence iyo saameynta dalka ku leh, waxa weeye dadka dowladuhu ay ku fadhiyaan. Anigu waxaan aaminsanahay haddii Somaliland ay leedahay deep state, waa Habar Awal. Maanta markaa waxaa looga fadhiyaa Habar Awal in conceptkii deep stateka ay u isticmaalaan in ay mar labaad ku badbaadiyaan dalka iyo taladiisaba, Cabdiraxmaan Cirro ay madaxweynenimada ay ku garab.